Qaar ka mid a ardaydii maanta ka qalin jebiyey kulliyadda Miami oo ah dufcaddii 16aad ayaa markii ay xafladdu dhammaatay Bulsha TV kula hadlay faafka hore goobta lagu qabanayay xafladda, waxayna ka warameen dareenkooda, iyagoo u mahad celiyey macalimiintii, maamulkii iyo waalidiintii ka qayb qaatay inay halkaasi maanta ay joogaan ay gaadhaan. Waxayna sidoo kale sheegeen islamarkaana ay ku ammaaneen kuliyadda Miami inay ka barteen aqoon anfacaysa, waxayna yidhaahdeen:
Maanta aadaa u faraxsanahay, laanu dareenkay maanta ma soo koobi karo. Maanta garabkayga waxaa taagan oo farxaddan igala soo qayb qaatay waxaa waa hawareerahay, walaashaygi weyn, hooyaday. Waxaa u mahad celinaya kaleento macallimiinteeda dhan. Aadaa u mahadsantihiin garab istaagga ay istaagteen.
Magacaygu waa Idris Xasan Maxamuud. Waxaan joogaa maanta xafladdii Miami College ee sanadlaha ahayd. Dareenkayga aad buu fiican yahay, lama soo koobi karo.
Halkii aad uga mahad celinaysaa?
Waxaan uga mahad celinayaa macallimiintayda iyo ciddii xafladdan qabqaabisay oo dhan.
Waan ku dhawaayay Bulsha TV. Magacaygu waa Maryan Cabdiraxmaan Ibraahim, kana qalin jebisay kuliyadda Miami College. Dareenkaygu wallaahi aad baan waxaan kuri emotional u ahay, maadaama noqday honor of the class. Waxaanan u mahadnaqayaa maamulka, macallimiinta iyo dhammaan howlwadeennada Miami College. Aad baad mahadsantihiin.
Ardaydii u qalin jebisay baa tahay maanta, dareen gooniya ku muujisay, dareen intee leeg bay ku muujinaysaa qalin jebintani?
Haa, dareen gooniya ii muujinaysaa, waayo waxaan arkaa midho dhalkaygii, dadaalkaygii iyo juhdigan bixiyey intaba ayaan maanta ii muuqata, alxamdulilah.
Sidoo kale yaa halka ugu sii mahad celinaysaa?
Waxaan uga mahad celinayaa hooyaday macaan Leyla Hindimixile, walaaladay iyo dhammaan faamligayga iyo qof kastoo dadaalkayga iyo garab istaagga ii muujiyey.
Walaal, magacaygu waa Saleeba Yuusuf Aadan. Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jebisay Miami College. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanay mar labaad iyo mar koowaad soo dhaweey, walaal.
Aad baan ugu dhawaay Bulsha TV. Magacaygu waa Leyla Xasan Axmed.
Haddaba jawigaaga iyo dareenkaaga bal maanta ka waraya qalin jebinta.
Dee this finally un baa la odhan jiray. Farxadayda miyaa sooma koobi karaya oo maantaan aqoontaan baranayay aan muradhalkeeda waa la
Halkayaad uga mahad celinaysaa?
Xaga waxaa uga mahad celinayaa macallimiintaydii quruxda badnaa, sida qurux badan leh waxa igu soo baray, iyo hooyaday macaan, faamilkeyga, aabahay, dhammaan qoyskayga dhan iyo dumaashidayoo jecelahay.
Waan dhowahay walaal, magacayga waa Kaltuun Mustafa. Waxaan dhigtaa Miami College. Waxaan ka qalin jibiyey IT-ga iyo Englishka. Iminkana waxaan dhigtaa kuliyadan kale, Miami Medical College. Aadaan ugu faraxsanahay. Miami College ugu imo arday tayo leh. Xagga loogu imaado meelaha kale wax soo saar, arday tayo leh, wax soo saar le Miami ugu kaalay. Aad baan ugu faraxsan, dareenkayguna aad buu, shucuurteeduna aad bay u faraxsantahay maanta.
Ku dhawaay walaal, magacayga Murushi Wacaan waxaa la yidhaha. Maanta waxaan ka qalin jebinaa, faraxsanahay Miami College, waayo tabac badan awgeed maanta soo gabagabeynaya tabacii aan soo dhigtay. Waayo maanta waxaan u mahad celinayaa macallimiinteeda, macallin Xamse, macallin Sharaf, macallin Dalmar Qaasim Xuseen. Macallin waxaan leenahay hambaliyo, waxaan leenahay mahadsantihiin. Annaguna waxaan leenahay tabaca sabana Ilaahay nagu anfaco, aamiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa. Bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.